Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Mahad Cabdulle bartiisa uu ku leeyahay Facebooka. Waa walaalkiin Mahad. Waxaan maanta aniga iyo walaalkay Cabdinaasir iswareysan doonaa, Cabdinaasir Ismaaciil Soola, oon halkan ku casuumay caawa si aan uga wada hadalno laba qodob oo ku saabsan. Qodobka koowaad oo ah in fatahaadda Beledweyne iyo sida looga hortegi karo. Qodobka labaadna waxa weeye socialka iyo miidiyaha cusub ee warbaahinta cusub ee caalamka. Marka waxaan noo casuumayaa walaalkay Cabdinaasir, bal loo dulqaato.
Share garay, waa mahadsantahay, noo bilaabi kartaa barnaamijka.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka raalli ahaada cilada xagga ee dhinaceena Norway, laga yaabaa inaanu xagga iyo ciladaha ku liidano xagga farsamada. Mar kale Cabdinaasir Ismaaciil, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Marka ugu horeysa waxaad ku bilaabaysaa adigoo magaalada aad ka soo hadlayso oo marka wadanka Ingiriiska iyo magaalada aad joogtid iyo jawiga guud ee magaaladaadaba.
Mahad, aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan asxaabta naga daawanaysa si toosa. Waxaan kaa soo salaamayaa waddanka boqortooyada UK, gobolka Essex, magaalo la yidhaahdo Colchester oo ilaa iyo 100 kilomitr u jirta caasimadda waddanka UK ee magaalada London. Magaaladan Colchester waa magaalo caan ah oo waa magaaladii ugu horeysay ee waddanka boqortooyada UK. Marka waan dhowahay, waana ku mahadsan tahay sidaad ii casuuntay caawa.
Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran channelkayga Mahad Cabdulle iyo Cabdinaasir Ismaaciil, dibna aan sabtiga uga daawan doono Maqal Radio, annagoo kusoo celin doono Maqal Radio saacaddu markay tahay 9-ka habeenimo. Mar kale walaal, kusoo dhawow magaaladan Oslo. Jawiga maanta waa magaalo degan oo magaalo dad waxaa ku nool 500 iyo 600,000 oo qofood ayay iminka gaaraysaa. Waa wadan iska degan, qabowgii iyo barafkii baa bilaabmay. Intaan haddaba mawduuceena u gelin ayaan, maadaama qabowgii uu bilaabmay, ayaan bulshada Soomaaliyeed ee waalidiinta ka codsanaya, gaar ahaan ku nool waqooyiga Yurub iyo North America qeybta ay soo gasho marka qaboobuhu uu soo galo, in caruurta imika lagu dadaalo in dharkii qaboobaha iyo hadday noqon lahayd, hadduu xataa kugu yahay qaali, aada isku daydo qeybta ugu adag eed is leedahay caruurtaadu way iska xejin kartaa qaboobaha. Cabdinaasir, markaad eegto xagga winterka iyo dhinaciinoo sidoo muuqda adiguna?
Haddii loo eego North America, waqooyiga Maraykanka iyo wadamada Scandinavianka la yidhahdo ilaa iyo Finland haddii la eego iyo UK, UK inta badan baraf kama da'o runtii, laakiin qabowga ugu daran wuxuu yimaadaa inta u dhexaysa dhammaadka bisha December ilaa iyo February. Sanadkan waxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono sanadkii ugu qabowga badnaa ee soo mara taariikhda waddankan, waayo waxaa la sheegayaa isbeddelka cimilada adduunka ama global warmingka in uu maaragtay saameyn ku yeesho. Saa awgeed waddanka Ingiriiska ayaa kala ah koonfurta waddanka Ingiriiska inta badan qabow laguma arko, London iyo meelaha kale, laakiin waxaa jira Scotland waddankan la yidhaahdo iyo Ireland iyo aad ayuu qabowyahay, mar walbana waa dhul buuraleeya, baraf ayaa ka da'a.
Intaas waa taladeenii, mawduucuna kuma saabsanan, laakiin waa tala aanu soo jeedinayno maadaama aanu soo galnay waqtiyadii qabobaha, xilliyada qabobaha. Haddaba mawduuceennii baan gudaha usii gelaynaa. Haddii aad isleedihiin barnaamijkani qodobadan aan ka hadli doono wuxuu anfacayaa bulshada Soomaaliyeed, waad qaybin kartaan. Waxaan kaloo idiinla socodsiinayaan anigu idinka idin masali doono su-aalaha macquulka ee qodobka ku saabsan haddaad soo dhigtaanna waxaan noo weydiin doonaa markaa Cabdinaasir Ismaaciil oo markaa warbaahinta muddo badanna kasoo shaqeeyey, iminkana ah freelance, bulshadana markaa qeyb weyn ku leh markay noqoto inuu lifekiisa soo galo iyo berihiisa iyo weliba Solaboard. Cabdinaasirow, marka hore waxaanu ka tacsiyeynaynaa fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Bal mawduucana baryahan oo dhan usbuucay u dambeysay dhibaato fara badan baa ka taagan magaalada iyo nawaaxiga gobolka Hiiraan. Marka waxaan doonayaa bal marka hore inaan isla eegno waxyaalihii aad ka soo bowsatay labadii cishe, saddexdii cishe ugu dambeysay iyo jawiga guud ee magaalada. Bal haddii aad inaba soo bowsatay ama warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Soomaaliyeedba waxay ka qorayaan iyo adiguba marar badan aad isku soo qaadatay, marka adaan ku siinaya labada daqiiqadood ugu horeysa.
Okay, waa mahadsantahay. Ugu horreyn intaanan mawduuca gelin waxaan rabay liveka qaabkan usoo galnay anigu kolley ma fahmi karo, sababtoo ah dhankaaga ma ka ogaan karta inta qofoodina daawanaysa. Anigu laba jeer baan isku day inaan share gareeyo, laakiin saacadda inta daawanaysa weli isla meesha ayuu taagan yahay. Ma livekii caadiga ah ayaan soo galnay mise livekii Radioga ee teknolojiyada saraysaan soo galnay, ma ii sheegi kartaa taa?
Livekii caadiga ahaa ayaan soo galnay, waxay maraysaana 300 oo qofood baa halkan ku qoran.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Okay, thank you very much. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, Mahad, wixii 90-kii ka horeeyey. Inta badan waxaa la yidhahdaa 90-kii wixii ka horeeyey. Waxaa jira buug la qoray 82-dii, la oran jiray Fatahaadda Webiyada iyo Roobabka Lixaad Kale. Arrimahan arrimo ku cusub ma ahan, mar walba way dhacaan, sanad walba way dhacaan. Sanadkii hore waxaan xasuusataa bishii April inuu dhacay. Kuma dhaco keliya Beledweyne, wuxuu ku dhacay meelo badan, laakiin Beledweyne webiga qofkii yaqaana yaqaana, magaalada Beledweyne aad ayuu u hooseeyaa webiga. Marka wuxuu ku dhegan yahayba dhulka caadiga ayuu ku dhegan yahay. Sidaa aaweed sanadkii hore dad badan baa ku dhintay, xoolaa ku baaba'ay. Marka waa masiibo waddankeena Soomaaliya, meesha keliya adduunka biyana ay ku dilaan, biyo la'aan ay ku dilaan. Mar abaarihiiba oon baa loogu dhimanaya, marna biyaa ku dilaya. Marka masiibaa ka dhacday, laakiin dadka Soomaaliyeed way gurmadeen. Meelo kale way ka dhacday, magaalada Berdaale la yidhaahdo oo Koonfur Galbeed ku taalla, meelo u dhow Kismaayo way ka dhacday, laakiin saamaynta ay ku yeelatay meeshan qof kastoo Soomaali ah aad ayay u saamaysay. Marka dadkii way kici, dad badan baa kacay, lacag baa la aruuriyey. Aanba ammaanay reer Puntland inay number one ay noqdeen oo haddii loo fiiriyo sal walbana ay sameeyaan. Marka masiibaa dhacday, dad aad qaali u ah oo qurbahan aad looga yaqaanay, dad kalaa ku dhintay. Masiibadaana haddii aan laga samaynin wax maaragtay ka hortag ah, tabcan roob yimid iyo webi fatahaadiisa cid ka hortagi karta ma jirto. Wadamada reer Yurub ku dhaca, meel walba ku dhacaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaalo in la samayn karo ay ka mid yihiin doomo in meel la dhigo, teendhooyin, cunto oo aan perishable ahayn ama cunto aan dhicin in meel la dhigo. Taasoo kale way shaqayn lahayd. Laakiin haddii la yidhaahdo lacag ha la aruuriyo, dadkii ha la siiyo cunto, ha la siiyo, ha la badbaadiyo, webigii waadiga waa la iloobaya. Soomaalidu ilowsigeeda ayaa wuxuu yahay waqti aad u yar, laakiin waxaa la doonayaa long term, waqti dheer ayaa la doonayaa in waxaan laga sii fikiro. Ileen webigan fatahaadiis istaagi maayo ilamaa waddanka loo dhiso mustaqbalka ama la maalgeliyo, loo dhiso biyo xireen aad u weyn loo dhiso, ma istaagi maayo. Laakiin in dadka la badbaadiyo ayaa wax walba ka muhiimsan.
Okay, Cabdinaasir, waan soo noqonaynaa. Qodobo badan baad taataabatay, waana su-aalaha ay halkaasi kasoo gelayaan. Waxaan la soconnaa webiga xooggiisa. Webigan wuxuu ka yimaadaa Etoobiya, markaa dhulka Soomaalidana aad buu usoo maraa. Specific maxay magaaladani gooni markaa iyadu u leedahay? Waxaad mar dhowe tilmaamaysood carabaabaysood tiri way ka hooseysaa webiga magaalada. Sidaan mar dhowidna soo bowsaday akhriyana, waana tegay magaaladani, meelo badan buuna kasoo galaa, magaaladana wuu ku yaro wareegaa. Marka miyuu ka hooseeyaa? Biyaha ayaa sarreeya oo magaalada hooseysa miyaad leedahay marka?
Inta badan xilliga la sheegayo dhulka la tilmaamayo waxaa la yidhaahdaa sea levelka, above the sea, badda ka koreeya, badda ka hooseeya, buuraleyda. Laakiin haddii aad u fiirisid magaalada, magaalada buuro ayaa ku hareeraysan, qofka yaqaana ayaa yaqaana. Laakiin webiga marka aad aragtid bartamaha magaalada dhex maraya, waxaad arkaysaa webiyada kale in hoos loo degaandego oo hoos loo tago ayay kugu qasbaysaa. Laakiin kan wuxuuba saaran yahay xataa xilliga roobabka lixaadka le ay da'aan, ay ka da'ayaan gobollada Hiiraan iyo magaalada Beledweyne, intaan la gaarin ka hor webiga jiinka hore, jiinka la yidhahda dadka Soomaaliga sax yaqaana, jiinka hore ayuu biyaha isaan u yaalaan. Marka wax yar oo biyo ah hadday ka yimaadaan buuraha soo waraabiya webigan Shabeelle ee caanka ah ee buuraha Itoobiya ka soo bilowda, fatahaad wax celisa ma jirto, way soo marayaan. Laakiin markuu sii socdo magaalooyin kale Hirshabeelle iyo sii maro oo uu sii soconayo Afgoye, dhulkaas way yaraanaysaa. Ma maqlin inta badan Afgoye ayaa webiga soo fatay. Way dhacdaa, marmar bay dhacdaa, laakiin inta badan ilaa Shabeellooyinka ilaa meesha ugu dambaysa uu ku dhammaado oo banka ku dhammaado, ma jirto meel Beledweyne oo kale u saameeya, sababtoo ah xataa Itoobiya saa uma saameeya. Meeluhu soo maro Goday iyo meelaha kale iyo dhulkan Soomaali Galbeed uu soo maro, waxaa yeelaya si Ilaahay u abuuray oo ah waa ku dhegan yahay, jiinkuu saaran yahay. Beledweyne 100 jeer ayaan tegay aniga inta waagaan yaraa, 100 jeer ayaan tegay, webigaan ku dabaasho xataa isla webigaas. Waxaa jira jiinka ayuu u dhow yahay, saas ayaa keenta. Ma laga hortegi karaa? Tabcan waa laga hortegi karaa. Waxaa laga hortegi karaa keliya ma ahan biyaha, waxaa laga hortegi karaa in la sameeyo prevention oo ah dadka in laga dhaadhiciyo, la baro. Waddanka Holland oo kale oo badda ay kusoo butaaci jirto, intaasoo kun oo qofood ay ku geriyoon jireen, isbarbardhigi maayo Holland iyo Beledweyne. Waxaa loo sameeyey qof walba oo da'diisu ay leeg tahay 5 sano waxaa qasab looga dhigay inay dabaal bartaan. Ko dad badan ay badbaadisay. Tan kalena waxay tahay in la sameeyo kayd ah masiibooyinka looga hortago, teendhooyin, Saan sheegay, cunto waxaa jirtaa oo dhowr sano aan dhicin baa jirta, oo wadamada sida Norway ee deeqaha bixiye iyo wadamada kale Scandinavianka ay bixiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasadda waddanka in la hoosgeliyo, laakiin markii dhibaatadu ay dhacdo in la yidhaahdo balaayaa dhacday, aan gurmano dadkeena walaalaheen. Haddana waxaa dhacaysa hadda waxaana ku jirnaa maanta maalintii ugu dambeysay ee bisha Oktoobar 31-keed. Waxaa hubaal ah asbuuc kadib cid ka hadlaysa ma jirto. Soomaali baan u nahay, umuloo kale ayaan nahay.
Waan kuu soo noqonayaa magaaladan markaa, maadaama aan weli ku dhex jirno fatahaadii, si aan wax uga baranno oo dadkuna aan dhinacna uga faa'iidaysan. Annagu cilmi injineerna ma nihin, mana nihin, laakiin waxaan istusaynaa uun meelo badan baan wax iska tusaynaa. Midna waa long term wax la yidhahdo, afka qalaad lagu yidhahdo, midna waa short. Marka haddii aan tan degdega ah, ma las dhihi karaa markuu soo galo, hadduu ka sarreeyo, biyuhu sarreeyaan, in dhagaxyo waaweyn oo iskaa wax u qabso? Waayo waxaan xasuustaa, anu waxaan kusoo koray iskaa wax u qabso. Iskuulaad fara badan baan iskaa wax u qabso gacantayda ku dhisay, oo markaa anagoo ardaya nala oran jiray iskuulkaasaad dhisaysaan. Waxaan kaloo kusoo koray inaan ka qayb qaatay qasab gurkii Jawhar. Anoon doonaynan qodobka ka baxo, laakiin tusaalaan usoo qaadanaya. 1976-dii Jawhar ayaa waxaa ku batay qasabkii. Qasabkana waxaa laga samayn jiray, waad ogtahay, inkastoo dad badani ay ka xanaaqi doonaan, khamrigii romka, oo markaa ah export ugu badan aanu ka heli jirnay. Marka dad badan baa si kale u fasiray, laakiin waa taariikh waxaan. Marka waxaana la yiri shaqaalihii baa yaraaday, ardaydii baa la qaaday usbuuc. Annagoo ku faraxsan baanu iskaa wax u qabso kaga qayb qaadnaa qasab gurkii baa la oran jiray 1976-dii. Waanu ku faraxsanahay. Marka halkan haddii dhagax waaweyn lagu mooso oo dadku isxilqaamaan oo dad badan oo tusaale ay u noqoto markaa dadka hormoodka u ah, waayo halkan waxaa dareemayaa in gobolkani marka la eego ay ku fashilmeen dadka markaa madaxda ah, annagoo xagga dambe ka qaadan doona, aan iska ilaawi doona dhinaca siyaasadda, laakiin dad ka midoo tusaalaha u ah ee magaalada degan hadday bilaabaan ama ganacsatadu, ma is leedahay dhiirigelin bay u noqon lahayd oo dhagaxda lagu mooso? Waa shortkan ka hadlaya. Marka go ahead, Cabdinaasir.
U malayn maayo magaalada haddii dadka yaqaana ay yaqaano. Dhanka waxaa jirta Jadda Kundisho oo waddada aada gobollada waqooyi iyo meelaha kale ee Soomaaliya. Dhanka kalena waxay aadaa Baay Bakool ilaa xuduudkay aadaa. Waa dhul buura leeyahay. Waxaan arkay meel u jirta 10 kilomitir oo hadda ka hor la moosay oo lagu dhisay derbi aad u weyn oo dadkii waqtigaa xukumi jiray ay sameeyeen, laakiin waa in effect, waxba tari maayo. Meeshan waxaa loo baahan yahay long term strategy ayaa loo baahan, wax oo waqti dheer ayaa loo baahan yahay. Laakiin dhagaxaan la guray iyo la keenay iyo biyahan waxay noqdeen waxa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo mandhecer fara ka batay ay noqdeen. Wax qof Soomaali ah oo qalab aan haysanin, injineero maaragtay ku takhasusay qaabkan looga hortago, ilan meel walba duufaano iyo fatahadu ay ka dhacdaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay tan ugu horeysa oo la doonaya waxay tahay nolosha sidee loo badbaadiyaa. Xoolo waa la helayaa, dhismo waa la helayaa, wax walba waa la helayaa, laakiin hadda waxaa lagu jiraa sidee dad ka yar. Waad aragtay waddanka Bangladesh oo waddanka adduunka ugu daadka badana. Dadku waxaa hadda waqti loo geliyaa sidee loo badbaadiyaa xoolo ma ahan tan ugu horeysa, nolosha dadka loo badbaadiyaa, kadibna waxay noqonaysaa xoolihii wax walba. Unless ilamaa la helo long term in waddanka maalgelin ay ku sameeyaan dad khubaro ah oo shisheeye oo loo sameeyo biyo xireen, ilaan biyahan markay guraan xoolihii way dhammaanayaan, dadka gaaja u dhimanayaan, oonay u dhimanayaan. Waa nasiib daradana haysato. Biyahan waa laga faa'idi karaa. Arrimahan oo kale waagii Ilaahay u naxariistay u haysan jiray Naasir, Jamaal Cabdinaasir Masar haysan jiray, webigan Nileka arrintiisa waxaa laga sameeyey Aswan Damka la yidhaahdo oo kan Africa ugu weyn, markii dambena Lake Nasser lagu faafiyey ilaa iyo xuduudka wuxuu gaaraya waddanka Suudaan. Marka anaga Masar oo kale lacag uma haysano, laakiin Masar xilligaas Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa maalgeliyey. Markii dambe ay ka diideenna oo dagaalku dhacay Suways, dagaalkii ka dhacay, Ruushka ay u wareegeen. Waddanka waxaa la doonaya in la iibiyo. See loo iibinaya? Waxaa la leeyahay waxaa la gadayaa wax walbo asset ayaa la gadaya. Waa capitalism. Waddankii horumar ayuu galayaa, dhaqaalo badan ayuu helayaa, shaqo badan ayuu helayaa, dadkii noloshooda waa la badbaadinaya. Laakiin waddankii haddii aan investment aan lahayn, Ethiopia iyo Kenya waxa dhis waa investment, waa maalgelin, tareenadooda, diyaaradahooda, adduunka, wax walba. Laakiin haddaan iska aamusannahay oo mid walba uu xaafadii gobol ka yimid iyo reerihiis ay ka yimaadeen ay xeertaan, dee dadku way ku dhammaanayaan. Qof aqli weyn leh oo waxaas ka fikirana ma iman karo. Hadduu imaadana waxaa leeyahay ninkan wuxuu doonaya waddanka inuu iibsado leeyahay. Taas ma shaqaynayso.
Waa tahay. Annagoo qodobkan ka bixi doona, ugu dambayntii maxaa laga baran karaa si aynu arrimahani u soo noqnoqon? Maxaa laga baran karaa, Cabdinaasiro?
Waxaa laga baran karaa inaan la iloobin In Beledweyne aysan noqonin zero centerka oo wax walba oo biyoqaad iyo fatahaad iyo webiyada aysan noqon, oo la yidhaahdo kan ku soo xiga wuu dhici doonaa, maxaanu samayn doonaa? Hadduu la yidhaahdo 2020 marka la gaaro sanadka dambe, biyahan ku sugi maayaan, xilliga uu isbedelayaa El Nino, duufaan. Hadda waxaa laleeyahay gobollada waqooyi oo dhan duufaan ayaa kusoo socota. Duufaanta cid celin karta ma jirto. Ilaahay baa wata, Ilaahay baa keenaya, Ilaahay baa dadka badbaadinaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay maxaa in la yidhaahdo dadka sidee lagu badbaadin karaa, sidee loo samayn karaa? Meel waxaa jirta buuraley ah, ma la dhihi karaa sida maaragtay Kashmir oo kale, summer capital, Srinagar summer capital ayaa la yidhahda Kashmir oo aad taqaana waddanka India iyo Pakistan. Waxaa la samayn karaa kama dheer Jandikundish iyo dhan kale ee buuraha ee Baay Bakool looga aado. Waxaa la dhihi karaa in xilliyada, ilan waa buur bay saartay, biyaha ma soo gaaraan, xilligaas la yidhahdo temporary meel oo kusii meel gaar ah oo dadka lagu badbaadiyo ha loo sii sameeyo. Laakiin waxaan nahay dad caawa waxay ku cashaynayaan aan ogeyn, berrina waxay ku quracnayaan aan ogeyn. Marka arrintan ma dhammaanaysa, wayna sii jiraysa taariikhdeeda.
Haddii aan in yar ku darsado, waxaan joogay magaalada Hargeysa sanadkan. Xabxabka ama qaraha ugu badani wuxuu ka yimaadaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, Jabuuti, Puntland iyo qeyb ka mid ah Soomaali Galbeed, Ethiopia. Khudaarta iyo xabxabka ama qaraha hadba saad u taqaanid waa ugu macaan uguna qaalisan, wuxuu ka yimaadaa gobolkaas. Marka canshuur badan baa wax kasoo gasha, lacag badan. Waxay ahayd marka in qarahaasi seasonka waktigaa ah, May ilaa iyo September oo ugu badan yahay oo waktiga loogu jecel yahay, kulayluhuna badan yihiin, in mid walba xabadii qaraba looga jaro in yar si webigaa lagu mamnuuco. Taas waa markaa talada dhinacayga ah. Halkaan qaybtan Beledweyne Ilaahay ducaan usoo ducaynayna. Beledweyne Ilaahay oo ka dhig meel barwaaqo ah, kana ilaali dhibta ayaanu halkan ugu soo ducaynaynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Cabdinaasir, waxaanu u gelaynaa waktiyadan oo kale dad baa ka faa'iidaysta si wanaagsan iyo si dadban iyo si togan iyo si dadbanba. Waxaa la yidhaahdo barnaamij waxaa soo baxay horena loo yidhaha GoFundMe. Horta bal intaana ku weydiin, GoFundMe ma shirkad baa, ma organization baa, ma ganacsato lacag wax laga faa'iidaa? Maxay tahay GoFundMe?
GoFundMe waa ganacsi. Waa aniga adigoo intaas u tagnay waxaanu samaysanaynaa shirkad ayaanu samaysanaynaa. Shirkadda waa high tech shirkad ah oo IT ah. Waxaanu leenahay lacag ha loo aruuriyo, waxaanu ku xiranaynaa bangiyada, lacagtu meel baan ku xaraynaynaa, percentage baan kaa qaadanaynaa ama boqolkii baan kaa qaadanaynaa. Marka haddii aad $100 aa keentid, waxaan ku heshiin ama $3 ama $30 waxay ahaatay ayaan kaa qaadanaynaa. Sidaa awgeed iyaga keliya maahan, boqolaal kala duwan ayaa jira. Marka laakiin dadku waxay u maleeyaan keliya GoFund lacag ha lagu soo diro anaa ka soo saaraya. GoFund anaa si fiican u aqaano, waqti badan aan geliyey, aan ka egay, waa very very complicated. Waxay u tahay maanta haddii GoFund, dad badan baa yidhi, "Cabdinaasir, maad samaysid GoFund, maad u samaysid Beledweyne?" Waan diiday. Waxaan u diiday waxay tahay caawa haddii GoFund aan furo, $10,000 lagu soo geliyo, 3,000 horta ka go'aysa.
Iyagaa le 3,000?
Iyaga qaadanaya, kuu sheegayaan. Tan kale waxaa lagu weydiinayaa ID-gaga lagu weydiinaya halkaad u diraysid. Dadku waxay yihiin, waxaa jirta anti terrorism oo argagixisada haddaad u diraysid oo kale aan la ogeyn oo sharci ayaa jira. Marka dadku GoFund qof walba iska samaysay. Tan kaloo ugu daran waxay tahay oo su-aashaadii aan sii raacay waxay tahay, malihi qof walba oo Beledweyne wax u ururinaya waa qof Ilaahay aan ka baqin oo lacagta jeebka gashto, laakiin dad badan ayaa jira caawa xataa inay daawana laga yaabaa. Xilliyadana marka la gaaro waa opportunity ama fursad, wax luqadda afka Soomaaliga lagu yidhahdo. Fursaddaas ayaa laga faa'iidaystaa. Marka laga faa'iido waxaa la leeyahay bal waxaan aan samayn. Dadka Soomaalidu dad aad u wanaagsan oo maanta Soomaalidu waxay ku wanaagsan yihiin dadkooda walaalahooda way u damqadaan. Wax walba duufaan hadday dhacdo, wax walba ay dhacdo. Sidaa awgeed ma eegaan. Dadka intood badan waxay yidhahdaan sadaqada kolley waa iga baxday. Fair enough, sadaqa waa kaa baxday, laakiin sadaqadii kaa baxday qof kale inuu ku baashaalo cid doonaysa ma jirto. Kolley adi waa kaa baxday, sadaqay kuu tahay, laakiin waa inay gaarto dadka masaakiinta meesha jooga. That's why ayaamahan waan ka gaabsaday. Xalay baa waxaa la yidhi mid official baa jirta bangiyada Soomaaliya iyo Dahabshiil. Dahabshiil oo kale haddii la yidhahdo, waxaan ogahay meeshay ku dhacdo in hore looga saarayo, aan complicated ahayn. Laakiin GoFund malihi qof walbo isticmaalayo wax buu isdabamarinaya, laakiin waa red tape. Red tape waxa la yidhahdaa waxay u baahan tahay too many. Waxaa dhacday 3 sano ka hor gabar lagu kufsaday magaalada Goldogob baa GoFund aan u furay.
Lacagtii qaar ka mida dadkii soo diray ilaa hadda way ku jirtaa si looga saaraa la'yahay. Qaarkoodna waan u diray reerkii, sababta waxaa la yidhi reerkii la xiriir, ID-gooda keen, gabadha keen, aabbaha keen, reerka la hadal, sidan samee, adiga kan soo dir, adigu maxaa isu tihiin, maxaa isu keenay. Waa very complicated, waayo sharciga ay ku furan tahay ayaa ah anti money laundering, lacagaha oo wasaqda oo laisu kala gudbiyo ee drugska waxyaalahaas ay ka baqayan in lasoo hoosgeliyo. Dadna mahad anaa ku haya way ka faa'iidaystaan. Marka dadku waxaan u sheegaya ku daawanaya iminka, qof la aamini karo oo le hay'ad leh oo waddanka wax u qabtay oo kale. Hadda waxaan naqaanaa, maxaa la yidhahdaa, Alpha Trust oo kale, waa hay'ad aad u weyn oo waddanka meel walba tagtay, ceelal ka hor waxyaalahan masiibooyinkan ceelal ka qoday, tagtay ilaa Hargeysa, ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo, meel walba dadka indhaha u furta. Dadkaasoo kale waa la aamini karaa, lacagtooda lagu aamini karaa, waqti baa ku qaadatee. Laakiin qof kasta intuu soo fadhiisto, Cabdinaasir intuu qodo GoFundMe, Cabdinaasir ibnana ha dhiibina lacagtiina, iyada ka bixin, dadka masaakiinta u gudbiye.
Sidee bay dadku u isticmaalaan? Yaase furan kara? Muxuu ka faa'iidayaa? Yuuse u faa'iideynaya? Muxuuna u faa'iidayaa? Muxuuse ka faa'iidayaa?
Kolley dadka intooda badan ee daacadda ah ee furaya GoFundMe waxay noqonaysaa ajar bay raadinayaan, waayo qof masaakiina dad baan aragnay, aad aragtay biyaha halkan ay u joogaan ay qarqinayaan aan aragnay. Qofkii maanta yidhaahda waxaan u furayaa taa lacag lagu helo, waa uun ajir baa la raadinayaa, laakiin faa'iido kale qofka uguma jirto uu ku helayo. Waxaa faa'iido ka helaya dadka ganacsiga samaystay, waayo adoo meel fadhiya $10,000 hadday soo dhacdo, saddexa kala baxdid, tobanka xataa guarantee maahan. Qofkii yidhaahda maanta $10,000 ayaa waxay ku soo dhacday GoFundMe, maantana waan ka soo saaray, way adag tahay, waa la baaraya, waqti bay qaadanaysaa. By the time lacagta laguu soo release garay ama lagu siiyo, webigii mar horuuba qalalayba. Marka taasna aniga waxay ila tahay shirkadaha waaweyn, Dahabshiil iyo Taaj iyo kuwa Soomaalida caanka, in la isticmaalo qof la aamini karo oo meeshiina joogo oo lacagtiina intuu dadkii filin ka soo qaaday yirahda lacagtan walaalihiina idinku soo deeqa yirahda. Laakiin adduunka waxa ugu foolxun lacag adna kaa baxday, qof kalena aan gaarin, taas ayaa ugu dhib badan.
Cabdinaasir, waxaan noqonayaa devil advocate, waxaan u doodayaa qaybta kale, dadka kale aan u doodayaa. Maxaa ku jaban? Waxaad tiri soo dhigtay bartaada in dadka qaar aan la aaminin oo GoFund uu ka mid yahay meelo badan. Maxaa ku jaban in shakhsiyaad wax loo ururinaya, haddii qofkaasi uu isku dayayaba, qofkaasi inuu isku dayo inuu wax aruuriyo, maxaa ku jaban inuu qofkaasi la aamino? Tusaalaan ku siinaya, Cabdinaasir, laga yaabaa inaad adigu freelancer tahay, dowlad baan u shaqeeyaa. 50% waa lagugu eegayaa, 50%-na waa trust, waa lagu trust gareeyay. Shaqada sideedaba waxa la yidhaha 100% ma jirto. 50-na waa lagu aaminay, 50-na waa dee siday tahay, waqtigaad imanayso, saacaddaad imanayso, 50 kalena waa lagu aaminay. Marka aaminaadii maxaa qofkaa loo aamini waayey oo isxilqaamay suu doonaysa ha noqdabe?
Siduu doona hadduu noqdo, dee qof walba wuxuu noqonayaa lacag suu furan. Dadka isku mid ma ahan. Dadku waxaa jira dad ahlu iimaan ayaa jira oo Ilaahay iimaanka uu siiyey, iyo dad waxaa jira fursadlayaal ah oo ka faa'iidaysta. Qofka markay lacagta u soo dhacdo, aniga ma sheegayo magac, inaan sheega ma rabo, mid ka mid ah TV-yada Soomaalida ee ka howlgala qurbaha oo kale, lacaga waa loo soo diri jiray, dahab iyo wax walba. Waxaan arkay si clear ah aan u arkay oo aakhira la iisoo istaajinaya, lii weydiinaya lacagtii dadkii masaakiinta ay soo shubeen oo masaajidii iyo loogu talagalay in dadku wax lagu in dad ay jeebka gashteen aan arkay, anaa ka markhaati ah, la isoo fadhiisiinaya. Marka ma ahan waxaan iska leeyahay waan iska alifaya oon leeyahay. Anigu ma lihi qof walboo lacag aruurinaya GoFund hadday ahaan lahayd anigu GoFund ma aamin lahay, ma aamini lahayn. Ma ahan GoFund inuu tuug yahay, waxaanu aaminaynin qofkaan u diray ma aamini karaa. Aniga maanta haddii dadka Norway ku nool ay furaan oo yidhahdaan Mahad ayaa ka mas-uula, anigu waan aamini karaa, ilaan Mahad waxaan aqaanaa wuxuu galay wuxuu gudo. Laakiin aniga waxaan u furi waayey waxay tahay anoo og haddaan furo in lacag aad u fara badan aan ku heli lahaa oo dadkii aan u diri lahaa, haddana waxaan isiri waa too complicated. Waxa loo dhaama shalay waxaan sameeyey oo aan idhi qofkii raba toos Dahabshiil iyo shirkadaha kale ha ugu furo. Laakiin aaminaadda ayaa wax walba ka muhiimsan. Aniga waxyaalo badan baan soo arkay intaan ku dhex jiray warbaahinta 14 sano ugu dambeysay, waxyaalo badan ayaa soo arkay. Qofkana waxaa la eegaa qofkaas ma qof noocee ah, ma qof wanaagsan baa ha. Laakiin qof aadan aqoon haddii GoFund halka riix lagu yidhaahdo oo qof magaciisa aan aqoon, qofka haddii magaciisa la yaqaano loo qabsan karaa, waxaa la odhan karaa lacagtii aad qaaday halkeed geysay, fahmaysaa? Marka laakiin haddii qofku aan la aqoonin ama shirkad aan lahayn ama la dabageli karin, qofkaas maxaa u diidaa? Jeebkiisa ku shubanayaa, dalxiis buu ka aadayaa, Ilaahay ka baqi maayo, qofuu ka baqay male. Marka taas ayaa atan ugu weyn in qof walba inuu ka fiirsaday u baahan tahay.
Sanadkan sanadkii ka horreeyey fatahaad baa dhacday. Norway waxay ururisay lacag 120,000 oo dollara.
Waxaanu dad fara badan, maasha Allah, Dahabshiil baa lagu diray. Marka wadanka waxaa loo dad malaa nin wadaad oo ma xasuusto in dhala oo degan baa loo magaciisa lagu xawilay, laakiin organisation xaggaa ka dhisan oo wadanka ka dhisan. Waxaana dadkii ka qayb qaatay hadday noqon lahayd warbaahinta oo Radio Maqal iyo marka shirkadeeda yare halkan ee daabacaddana aan uga sameeyey. Laakiin waxaa dadkan dhinac socday oo runtii aad aad uga helay, mar dhoweydna aad carabaabayso tilmaamaysay isbuucii dhaweyto, dadka ka yimid gobolkaas u dhashay oo magaalada nala deganna ayaa la yidhi ha riixaan, annaguna aan hoos ka galno si aaminaadu dadkaas u badato. Marka shalay aad carabaabaysay, ma arrintaasi miyay jirtaa aad tiri dadka gobolka u dhashay iyagu ha hormood ha u noqdaan ama lacagta ha loogu dhiibo iyagu markaa?
Well, tabcan iyaga hormuud waa inay ahaadaan, laakiin isla caawa intaad barnaamijka diyaarinayso aan isla hadlaynay, Mahad, video ayaan soo geliyey oo aad u foolxun. In a sense foolxumadiisa waxay tahay, waxaan title uga dhigay "Fatahaadi iyo qabiilaysi". Dadkii magaalada deganaa ee u dhashay oo nativeka ah, waqti badan deganaa meesha, ayaa qof hadalkiisa wuxuu ka leeyahay waxaa la gaaray heer la yidhaahdo qof madaxa intuu yimaado uu yidhaahdo reerkayga ama qabiilkee tahay la yidhaahdo. Fahmaysaa? Marka anigu waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga meeshuu doona ha joogo, waa qof Soomaali ah. Dadkaas inay horumaraan oo yidhaahdaan magaaladeedii, kolley qofka qof walba meeluu ka dhasho, meeluu ka yimid, laakiin xasuuso magaalada Beledweyne iyo Hiiraan ma ahan meel oo hal qabiil kaliya u degaya ma ahan. Soomaali walba ayaa degan, qof walba u dhashay waqooyi, koonfur, galbeed, bari ayaa degan. Marka laakiin xitaa marka meesha la tago awood qabiil iyo siyaasad waa la isticmaalaya. Tabcan malihi magaalada Beledweyne oo dhan dadka jooga lacagihii la diray wax walba qabiiladooda oo laandheerayaasha ah ayay wada siiyeen malihi, laakiin caawa videogan arkay aniga kumaanan farxin, waayo waxaan maqlay dadkii biyaha ku dhex jira oo leh saf baan galnay, nin madax baa soo degay, waay yaa tahay la yidhi waxaasoo kale. Marka xataa gaalada anaga aan la noolnahay, la deganahay, markay dhibaato timaado ku odhan maayaan ninkan midabkiisu uga duwan yahay, laakiin qof Soomaali ah oo Muslim ah oo dhibaataysan maanta haddii la yidhaahdo yaa tahay oo laga hormarsiiyo qof kale, waa ayaan daradana haysata oo ay ka dhalatay dhibaatooyinkan hadda ka jira waddanka oo u horseeday in maaragtay aan ku aragno foolxumadan maanta magaalada Beledweyne.
Masaajidadu waxay ahaan jireen meelaha ugu wanaagsan oo la dhigo ilaa iminkana waddanka markaad tagto meelaha la aamini jiray. Halkan waddankan magaaladan Oslo kula joogo, Gothenburg, London, magaalada Minnesota, Oregon, Ohio, intaasoo dhan masaajidada waa laysku haystaa, qabaylaa laysku haystaa, iska daa cid la Aamina. Waa meeshii ugu dambeysay ee Soomaalidu ay unityga ku ahayd oy ku midaysnayd. Markay noqoto salaada waxaad moodaa 99% Soomaalidu inay tukato, ama 100% baaban oran karnaa. Laakiin markay noqoto wax wada lahaanshaha, Cabdi Naasir, waxaan la wada leeyahay, Soomaalidu la wada leedahay, waxaad dareemaysaa in aad iyo aad layskaga soo horjeedo oo uu markaa noqonayso markay noqoto diintiiba laga hormarinaya lacag, oo waxaan loo xoogamaya ay tahay lacag, iskaa wuxuu qabso waxa ka horeysa lacag. Marka ma isleedahayba bulshada Soomaaliyeed iminka wadankii baan tago, waad arkaysay daara dhaadheer dad baa dhistay, dhul bay dhisteen qof, laakiin meesha la wada leeyahay way baaba'san tahay. Maxaa keenay masaajidadii la wada leeyahay iyo iminka waa adiga tilmaamayo tiri nin baa qabiil dowladda ka socda ama waddan ka socda ama ganacsadaa wuxuu doonaya ahaado, anugu ma sii maqlaynin, oo yiri qabiilkaygunbaa wax siinaya. Wixii la wada leeyahay in la kala haddana la qoqobo, cawaaqib xumada ay Soomaalidu iminka u leedahay generationka soo baxaya 2019, 2020-ka aan ku jirno, weliba masaajidkii aad soo geliseen arkayna carruur yareer oo Af Soomaali ku hadlaynin ay dhegaysanayeen, annagoo qodobka ka baxaynin, waxaan isku dabaqayaa labadaa qodob, Cabdinaasir.
Horta waa muhiim. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waana abuuris baa ka horeysay. Horta wax walbo aad tahay, wadaad iyo footballer iyo chef waxaa tahay, waxaa ka horreeya Soomaali baa tahay. Waxaan xasuustaa masaajid aan mar walba ku tukado Jimcaha, rubuc qarni in ka badan aan ku tukado, magaalada London ku yaalla barigeeda, ayaa anoo maalin taagan ninka managementiga haysta ayaa wuxuu yidhi, "Idinka Soomaalidiina masaajid maa samaystaan?" buu yidhi. "Maxaa masaajidadiina mar walba aad nagu celirisaan?" uu yidhi. Runtii anigu ninka aad baan ula yaaba markii hore, waayo sidaan u dhalanay usoo kornay, masaajid ka hor yimaado waa la gelayaa. Masaajid waxaa mar walbana la baray Baytullah ayaana la baray. Dhowr sano ka hor, marar badan waan ka hadlay, magaalo waxaa jirta caan ah ku tala bartamaha waddanka Ingiriiska oo Soomaali aad u fara badan ay degan tahay, Leicester ayaa la yidhahdaa. Anigoo ma dhihin, barnaamij baa laga soo sameeyey aad u weyn, laba masaajid oo isu jira dhowr 100, 300, 400 oo mitir oo kale isu jira ayaa dagaalkii Bariga Dhexe ka qarxay oo aan la islaami waayey oo wax walba. Marka ayaamahan dambe Soomaalidu 100% dad muslimiin oo ah, diinta haddii laga soo maro mar walba way istaagayaan. Marka waxaad arkaysaa TV-yada marka lasoo fadhiiso, masaajid baa la dhisayaa, waxaad arkaysaa hooyooyin dahabkoodii bixiya, wax walba waana wax ugu fiican oo la samayn karo. Laakiin markaad aragtid video galabta aan soo geliyey iyo waxyaalaha Ohio ka dhacay iyo magaalooyin kale ka dhacay, waxay ku tusaysaa waano abuuris baa ka horreysay, taasoo ah wax walboo aad samaysid Soomaali unbaa tahay. Dad baa isku qaylinaya, dad baa is haysta. Masaajid waxaan arkay laysku feerayaan, dhexdiisa laysku feerayo. Intaas maxaa keenay? Waxaa laga xishoon waaya xataa gurigii Ilaahay. Qofka hadduu ka xishoon waayo waa Soomaalinimada. Markaa wax walboo aan nahay Soomaalinimaa ka horeysa annaga. Marka maxaa u diidaya qofka masaakiinka ah ee Beledweyne ku dhibaataysan in loo eego? Maanta xildhibaan baan ka daawanayay, yiri hadda ka hor baan ka soo deguu yiri magaalada Kismaayo meeluu ka yimid. Waa nin Soomaali ah, Soomaali qoladan Jareerweynta la yidhahdo. Wuxuu yiri waa lagu dheguu yiri, dhowr sano ka hor ahayd waa lagu dheguu yiri, waxaa la yidhi Ugandes baa tahay. Fahmaysaa? Marka waxay ku tusaysaa, Mahad, waxay ku tusaysaa haddii maanta qof dhimanayo, aniga qof Soomaaliya iska daa, xitaa qof bani aadana, Soomaali meel dhig, bani aadana, Masiixi hadduu yahay, hadduu Yahuud yahay, meesha waxaa taalla as a human person qofkaas inaan gacan soo qabto mahee, adigu ma waxaa tahay baan ila ma dhahaysid, waa human. Waayo gaalada xataa nama dhahaan. Waxaana ayaan darra waxyaalo badan ayaan aragnay. Ma raba siyaasadda inaan ku taraaraxo, waxyaalo badan baan aragnay. Waxaan aragnay anagoo siyaasad isku haysana, isdhibaataynayna, dadkeeni badda Libi markay ku dhinteen, Molteskii oo waddan Masiixiya iyo Talyaanigii Masiixiya intay soo qaadeen 100 meyd oo Soomaaliya ay karfantii calanka Soomaaliya looga dhigay oo naxashka kor laga saaray, oo meesha waxaa la yidhi dignity, karaamaha la sii siiyo. Annagana maanta waxaan joognaa heer ah ninkaa ma la aasaya? Maya, waa reer ma laandheer u ahaa. Marka laandheernimaa laisku aasaa hadda, waana ayaan darrada Soomaalida haysta meel walba ay joogaan maanta.
Waa gartay. Qodobka halkaasaan uga baxayna. Haddaad isleedihiin barnaamijkani wuu anfacayaa bulshada Soomaalida, waad sii qaybin kartaan. Su-aalihiinana halkan mawduuca waad kusoo gudbin kartaan si aan markaa u gudbino. Cabdinaasir, waxaan dib u gelaynaa, marar badanna kusoo qaadanay mawduuca warbaahinta cusub, social mediaha cusub, oon qodobkan halkan uga dhigayn rabno inaan is xasuusino. Markaa waxaa ka mid ah Facebookan iminka aan ka wada hadlayno, Twitterka, WhatsAppka, YouTube-ka oo baryahan iyaguna Soomaalidu xawaale fara badan ku socda. Waxyaalihii iigu yaab badnaa intaanan Cabdinaasir oo live-ka soo gelin ayaa wuxuu ahaa saddex waxyaalood sanadkan. Mid wuxuu ahaa mar walba markuu bil socdo xayeysiintu uu xasaasi noqdo ayuu haddana laiska ilaawaa. Tarmuus baa lagu jebiyey waddanka Kenya oo la yiri kansar baa laga qabaa, markaas laga qaadaa, markaasay tarmuusyadii iska wada jebiyeen. Nin bunbaa Facebooka ku qoray, kadibna halkaasay ka daba qaadeen. Waxaa soo baxday iminka dhinacan Somaliland, gaar ahaan bariga Somaliland, in la yiri galayr baa caruur cunay, oo nin baa Facebook kusoo qoray. Ta igu yaab badnayd wuxuu ahaa markaa markuu Facebookii batay, farabatay, in wasiiradii wasiir ka mid ah, wasiirka arrimaha guduhu uu ka qayb gelayo galayr la dilay. Marka deegaankii baa la xaalufinayaa. Waxay noqotay in la yidhaahdo carruur buu galayr cunay, annagaa naloo soo diray. Hadda u fiirso, annagaa naloo soo diray. Iminka waxaad moodaa inay iska dhammaatay markii wiig, isbuuc, 3 isbuuc la hayay. Qaybaha iyo qaybo fara badan oo Soomaalida aba, sidee kula muuqdaa arrimahaasi markay noqoto warbaahinta iyo Soomaalida iyo beenta markay noqoto?
Aniga waxyaabihii ugu yaabka badna, waxyaalo badan baan arkay oo cajiib ah intaan ku jiray. Annagu nasiib waxaan ku lahayn social media waan ka horeynay oo waagii TV-yadaanu bilownay. Waxaan ka hadlay 2004, 2004-tii, shantii ilaa lixdii intaanu Facebook aan iman. Aniga waxyaabihii ilaa iyo hadda qalbigay aan ka bixin waxay ahayd arrin ka dhacday Somaliland ka dhacday oo ahayd telefoon hebel, Somaliland iyo dhulkan Somali Galbeed ka dhacday. Telefoonka haddii aad qabatid dhegahaaga dhiig baa ka imaanaya, waa dhimanaysaa. Marka waxyaalahaasoo kale xataa inaan waqti ku lumiyo ma jecli, waayo waa wax logica ma ahan oo aqli gal maahan, moogtahay. Marka nin baa wuxuu igu yidhi, "Cabdinaasir, waa runtaa," buu yidhi, "laakiin caawa waxaan markhaati ka ahaa nin telefoon qabtay oo dhintay." Ninkaasna dee waxuu ahaa inaan aaminsanahay oo hadalkiisa aanan ka daba dhihin. Waxaan idhi, "Maxaa u diiday?" baan. Ninka noocuu ahaa ninka horta wuu xanuunsanaa buu yidhi. Nin xanuunsanaa oo ku soo aaday telefoon inuu qabto, kadibna uu dhintay, waa isku soo aadi kartaa, it's no big deal. Laakiin logic ah telefoon ayaa laguu soo dirayaa, Waana u soo micneeyey oo Sola Portal kusoo qoray. Waxaan dhahay hadda kahor waxaa ku dhacay nin, Ilaahay u naxariistee, injineerka la dhihi jiray oo Yaxya oo Falastiin ahaa, oo markii ugu horreeyey 94 ayaan filayaa Yahuuddu ay telefoonkiisa ay u gelisay qarax ay u gelisay. Kaasoo kale qofku waa lagu dili karaa, waa wax oo pre logic oo la sameeyey oo event ah, maogta. Laakiin Mahad, waxa soo baxay dadka in wax laga dhaadhiciyo. Kabaha Nike-ga ah ayaa layidhi Allah baa lagu soo qoray. Why on earth Nike, iyadoo og billion Muslim customers leh, maxay oo offensive u samaynaysaa? Marka waa aqliga dadka soo galay social media. 2017kii waa aan la shaqaynay qoladan Facebook ayaa hadda kol training la siiyey. Waxaan la yidhi, meeqaa tihiin baan la yidhi Soomaali haddaad tihiin? 15 million baan yidhi, 15 milyan. Ka waran baa la yidhi 15-ka milyan hadday hal miis isla soo fadhiistaan, isla qadaynaya, maxaa dhacaya? 15 milyan iska daaya, waxaan idhi 10 hadday isla soo fadhiisato, qayladooda iyo dagaalkooda. Marka social media waa saas, dadka intooda badan ma oga. Hadda u fiirso, dad baa iscaynaya, gabdho iyo oday iyo haba, qof baa soo gelaya caayde. Waxaan ka hadlayaa, qofku wuxuu moodaa in gurigiisuu fadhiyo. Waa aniga hadda, anigii adigoo hadda asbuucii lasoo dhaafay London aan isla joognay, waa isla fadhina, waa isla qadina, waa isla sheekaysanayna. Can you imagine aniga adiga hadda annagii labadiina isla joogno kale u sheekaysanayno oo qof wax ka sheegayno ama caynayno? Sidii ayuu noqday. Waxyaala waxaad arkaysaa markaad aragtid dadka laga dhaadhicinayo. Waxaa la soo geliyey, qof baa doonaya dowladda Soomaaliya hadda jirto inuu ka soo horjeesto. Wuxuu soo geliyey gabar yar sawirkeedii oo cobra saan ugu soo socda. Wuxuu leeyahay, laa ilaaha ila Allah, magaalada Beledweyne dowladdu waa dayacday. Waana beentii. Objectivekiisa wuxuu yahay inuu dadka dhaadhiciyo, lakin dadka way rumaysanayaan. Maanta haddii aan soo geliyo inaan dariishada ka booday, aan biibay, dad baa odhanaya, alla ilahay, ninkan waxbaa ka jira hadalkiisa. Marka social media wuxuu noqday in qof kasta uu soo galo. Waxyaalihii aan ka sheekeynaya way dhaceen. Waxaan idhi laba waxyaalood baan idhi. Qof Soomaaliya live waa isku dilayaa, waan aragnay. Laba qofood oo Soomaaliyana waa isku dayaan. Ma rabo dad dhalinyara, dad yaryar baa daawanaya, in ay fahmaan. Dad Soomaali ah oo live isku dayan la arkaya, wayna dhacdataa. Hadda waxa ku xigaysa Soomaali isgowracaysa oo live isgowracaysa, waana dhacaysa, waa arki doontaa.
Cabdinaasirow, shalay waxaa la soo geliyey tii igu yaab badneyd. Waxaa ka mid ah roob baa gobol ka mida goboladan, weliba dhinaca Somaliland ka da'ay. Wuxuu yidhi biyaha roobkaas yaan la cabin, gobolkaasaa sixirka noo soo diray, sixir baa la socdaa gobolka. Waa xaloo dhan bay suuqa ku jirtay oo ay carruurtoodii u dirayeen oo ay odhanayeen magaalada biyaheeda yaan la cabin, sixir baa dadkaasu noo soo direen. Marka waa khasaaraha ugu badan ee taa ka jirta. Marka haddaan u leexdo, marka su'aal kaloo igu soo noqnoqoto mar walba doonayo inaan bulshada la wadaaga, waxaa ka mid ah YouTube. Cabdinaasir, YouTube baan leeyahay, waxaan jeclahay inaad leedahay adiguna, dad badanna way isticmaalaan. Anigu waxyaalaha aan u isticmaaloon ka dheehdo waxaa ka mid ah inaan commentiga akhriyo oo af Soomaaliga ka barto, ka dheehdo mawduucyada laga hadlayo, fikradaha kala duwan la isweydaarsado dadku, taasay commentiga loo qoraa. Waxaa soo baxday, Cabdinaasirow, I think inay 3dii bilood oo 4tii bilood u dambeysay, dad qoraya in Ilaahay jannada kuu ballan qaado inaad gasho jannada, subscribe ii saar. Ilaahay naarta hadduu kaa badbaadiyo, suu kaaga badbaadiyo, subscribe ii saar. In caruurtaada Ilaahay, haddaad carruur lahayn, carruur aad dhasho kaa badbaadiyo, subscribe ii saar. Marka pagekiisaad tegaysaa qofka, haba yaraatee waxba kuma video muu soo gelin. Waan ognoo haddaad u baahan tahay inaad video, waxay maqlaan lacag baa lagu helaa, dee adaa ka sharxi doona. 1000 waxaa loo baahan yahay, 1000 subscriber, 4000 oo watch time ah ayaa loo baahan yahay. Waa shaqo badan oo xanuun badan oo sanado badan qaadanaysa. Muxuu ku keenay qofkani? Xataa copy hadduu soo qaadan lahaa, ciilma qabteen inuu heese soo qaato meesha laga dheehdo, waxba ma yaalaan. Wuxuu kuu ducaynayaa. Siduu kuula muuqdaa barnaamijyadan khaatiyaanka? Anna waxaan sameeyey barnaamij baan ka sameeyey inaad daawatay mooyaane. Bal siduu kuula muuqdaa? Bal wacyigelin intaa laag baan doonaya, Cabdinaasir, oo caawa la wadaagto.
YouTube waxaan furay markuu bilowday, maalmihii uu bilowday ayaan furay. Runtii waa runa, waa la isticmaalaa YouTube, lacag waa laga sameeyaa. Runtaan kuu sheegaya, lacag waxaa laga sameeyaa weli waali ah. Haddii aan ku yidhaahdo maanta qof waxaa jira YouTube, kolley Soomaali ma ahan, qof waxaa jira ka sameeya 25 ilaa iyo 30 milyan oo dollar bishii ka sameeya, dadka qaarkood inay iranayaan waxba kama jiraan, intaas milyan ka sameeya. Soomaali waxaan aqaanaa, ani markhaati ka ahay, 20,000 ani aan aqaano, ma sheegaya magacooda tabcan, 20,000, 30,000 oo dollar ka sameeya, 40 ilaa 100,000 oo ka sameeya, waa laga sameeya. Laakiin ma ahan tacab saaka la sameeyey oo berri hore laga sameynaya. Waxaad u baahan tahay subscriptionka aad u fara badan ayaad u baahan tahay in qofka markaa uu riixo. Waxaad u baahan tahay unique content waxa la yidhahdo, kaasoo ah wax adiga kuu gooniya. Laakiin Mahad baa barnaamij cuntal karis ah caawo dhan ku mashquulay, edit gareeyey, Indhaha kaga casaadeen. Beri markuu soo gelay waan qaadanaya, waan soo gelinayaa. Taas waa theft, waa qof guriga intuu soo galay kaa xaday, wayna dhacda mar walba. Marka dadkan kale ee commentska waxay bilowdeen 3dii 4tii bilood ugu dambeysay bilowdeen. Inta badanna juqraafi ahaan haddii loo eego, Southern Africa, Eastern Africa, Malaysia iyo waxay ku nool yihiin waddamadan dhalinyarada yaryar ay tagaan. Runtii waxaa ka sii daran markay furtaan waxay ku leeyihiin gabadhan si xun bay u qaawan tahay, subxaan Allah, bal fiiri ay ku leeyihiin, bal eryadan eeg.
Subxaan Allah.
Gabadhan way qaawan tahay. Marka qofka dhalinyarada ah ee maskaxdiisa shahwe ay ka buuxdo iyo jirkiisa, subxaan Allah meesha waa ka tuuraya, ma arkaya. Sababtoo subxaan Allah waxaa la doonayay inay firewall ay ku noqoto, ay kaa celiso. Wuxuu arkayaa gabadhan qaawan, see ku aragtaa? Waa riixaya, maxaaba qaawan ma gabadhan iska sheekaysa iska fadhiso. Isaga wuxuu rabay dhagta in loo siiyo. Marka waxay noqdeen oo aan ku arkay nin yiri qabiil hebel haddaa tahay like isar, isagoo markaa eegaya qabiilkiisa wax lagu ammaanaya. Sababtoo ah haddii qofka qabiilkiisa uu arko video lagu ammaanaya, iyaga unba u badanoo daawanaya, moogtahay. Qofna wuxuu ku leeyahay Mahad mise Cabdinaasir haddaad necab tahay like isar ama ik subscribe garee. Wuxuu ogyahay specifically Mahad iyo Cabdinaasir inuu necab yahay. Marka waa phenomenon ay yidhahdeen Ingiriiska, waxyaalaha cajiibka ah ee ku cusub social mediaha ee soo batay ee dadku ay doonayaan, oo ka mid ah caydan soo socota. Waxay doonayaan teeda kale, dadku waxay isku qaldaan laba waxyaalood: dhaliisha iyo cayda way kala tahay. Qofka markuu madax uu yahay waa la dhaliilaa, cartoon baa laga sameeyaa, character baa laga sameeya, lakin qof looma gefo, lama caayo. For example, maanta Madaxweyne Deni ama Madaxweyne Muuse Biixi ama madaxweyne Jubbaland Axmed Madoobe, haddii qaabka jirkooda iyo siday u socdaan iyo waxay yihiin waxaan ka sheego, waa personal attack. Laakiin siyaasadooda iyo siday wax u sameeyaan iyo sawirtooda iyo xanaaqooda iyo kala socodkooda, you have a right inaad ku sheegtid as a journalist. Laakiin dadka intooda badan way ka damqadaanoo tolkooda waay, waa tolnima. Waxay leeyihiin ninkan wax qof wuxuu ku leeyahay, war hebel maxaad u caynaysaa Mahad? War Mahad ma cayn baan Mahad.
Cabdinaasir inuu soo noqonayo waxaan maraynayaa khadka yara xun. Welina waa barnaamijkan ka hadlaynayna waa YouTube. Waxaan ka hadlaynay hadda mawduuca socda waxa weeye wadaage warbaahinta cusub iyo sida ay u kala duwan yihiin ayaan ka hadalnay Beledweyne arrimaheedii. Cabdinaasir mar kale aan ku casuumayaa, bal waxaan eegayaa inaan isku dayo inaan mar kale soo qabto. Wadaage, haddaad is leedahay barnaamijkan wuxuu anfacayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaanu badanaa xoogga saaraynay markay ahaato Beledweyne iyo fatahaadda. Ilaahayna waanu ducaynaynaa magaalada Beledweyne oo ah magaalada aan joogi jiray, weliba aan aada u jeclahay, oo magaalo ugu badan qaraha ama xabxabka uu kasoo go'o sanad walba dhulka Soomaalida, geyga Soomaalidana aada loogu cuno. Waxaan kaloo ka hadlaynay barnaamij ku saabsan oo ahaa warbaahinta cusub, taasoo aad arkayso ood la yaabayso markaad aragto warbaahintan cusub. Waxaa ka mid ah in qaar ahaan markaad eegto YouTube-ka ay ku odhanayaan 100 assalaamu calaykum ah ama 100 nebi ammaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad jeceshahay ii saar subscribe, haddaad jannada ka badbaadayso subscribe ii saar, haddii aad Ilaahay naarta kaa badbaadinayo subscribe ii saar, haddaad qabiil hebel jeceshahayna subscribe ii saar. Mawduucyada caalamku fikradaha kala duwan baa la isweydaarsadaa oo waanu ognahay in fikradaha kala duwana waa waxay ummadi horumar ku gaarto. Marka haddii mawduuca in laga baxo 100-ka qof ee ugu horeeyo YouTube ee markaa commentiga qoray, 100-kaasuba ay qoreen subscribe isar isar, dadku waxay aad iyo aad iyo aad bay u dhibsanayaan, una dadka dee aniga lamida doonaya in kala faa'iidaysto. Mawduucyadana waa la kala faa'iidaystaa, mawduuc diiniya, mawduuc caafimaad ku saabsan, mawduuc timirta ka hadlaysa, mawduuc ka hadlaysa timaha, wuxuu doonaya ha ahaado. Laakiin 100-ka u horeysa marka ay soo qormato, Ilaahay haddaad ka baqayso inaad caruur Ilaahay ku siiyo, subscribe ii saar. Ilmahan yaryar waxaan doonayaa dadkiina YouTube-ka haysta markay kelmadda arkaanba qofka inay block saaraan, si khaatiyaan baa looga taagan yahay kelmaddana. Ilaahay haddaad ka baqayso iyo Nebi Maxamed haddaad ka baqayso, haddaad janno doonayso, haddii aad intaaba subscribe ii saar. Bal mar kale ayaan isku dayayaa Cabdinaasir inaan soo qabto, intaanan ka bixin ayaan isku dayayaa bal inaan soo qabto. Anyway, mawduucani caawa aad iyo aad haddaad isleedihiin barnaamijkan wuu anfacayaa bulshada Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle.
Qaybiya, la wadaaga bulshada. Waxaana jeclahay isbuuca dambe inaan halkaa kasii miisno, aan isweydaarsano bal fikradahan kala duwan ee warbaahinta cusub. Warbaahintan cusub annaga way nagu cusub tahay, Soomaalida way ku cusub tahay, aad bay ugu cusub tahay. Bal aan isku dayo mar kale last minute inaan walaalkay Cabdinaasir soo qabto haddii uu markaa ku jiro. Alright. Kelmadaha u dambeysa ayaan Cabdinaasir siinayaa anigoo markaas soo qabtay. Intaanan ka bixin ayaan kusoo dhaweynayaa mar kale, anagoo hawada ku kala tegi doona. Raalli ahaada hadduu soo galo, iminku soo galayaa, waanan ku casuumay. Marka aad baan u jeclaan lahaa inuu mar kale kusoo noqdo saaxiibkay Macalin Cabdinaasir Ismaaciil Sola, oo markaa aan ka wada hadlaynay jawiga guud ee waddanka, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo weliba guud ahaan warbaahinta cusub ee Soomaalida iyo sida ay u shaqayso, oo runtii madax wareer aad ka qaadayso. Tii ugu yaab badnaydeen shalay maanta arkayna ay ahayd roob la yiri gobolkaas wuuna sirxay, roobkaasi ayaan la cabin biyihiisa, waa sixir, reer hebel baa roobka noo soo diray. Ta ugu darana iyadana aad arkayseen ahaa galeyr baa la soo diray oo maaragtay galeyrkaasa dadka caruurta cunaya, wixii markaa halkaa aad arkaysaan dhibaatada iyo khasaaraha. Iyo inkastoo mar kale aan ku casuumay Cabdinaasir, laakiin ay adkaatay inuu soo galo, ayaan haddana isleeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Waan isku dayay inaan soo qabto mar kale, idiin soo qabto, laakiin sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa isleedihiin barnaamijkani wuu anfacayaa bulshada Soomaaliyeed, isbuuca dambe aniga Cabdinaasir Ismaaciil waxaan idinka tegaynaa labadeennuba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.